Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa farxad weyn ii ah inaan ka qayb galo martiqaadkan beesha gobolka Hawd, Oodweyne iyo Saaxil iyo Togdheerba ee beesha Arab oo u fidisay Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar oo ah salaadiinta ugu magaca dheer Somaliland. Suldaankaasoo ku suntan suldaanka had iyo jeer nabadeynta ka shaqeeya. Waxaan anigoo xogogaal ah suldaanku kow ka yahay xiisaddii ka dhalatay doorashadii sida xun loo maamulay, initiativekii ugu weynaa in la dejiyo xaaladda oona intaasii dhaafin hawsha ugu weyn ka galay isagii rag badan oo kale ayuu ka mid ahaa. Taa haddaanu nahay hoggaankii xisbiga Waddani aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, abaalla waanu ugu haynaa. Ta kale waxa weeye, waynu ogeyn doorashada siduu u dhacday, waynu ogeyn inaan doorasho xoroo xalaali dhicin, laakiinse maxaa ka dambeeyey? Soomaalidu waxay tidhaha mahmaah, dumarka beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Haddii kursigii been iyo boob lagu soo xerogeliyey, waxaanu filaynaa in run lagu dhaqi doono. Run laguma dhaqin, waa la ismahadiyey, halkii unbaa laga sii wadaa. Taana waxaanu istusinay annaga iyo suldaanka iyo beeshiisa waxgaradkii joogayba inaan taa la yeeli karin oon la aqbali karin, ee iyadoo mid la yahay oo Somaliland u maysan tahay sidii majarihii khaldanaa dib loogu soo celin lahaa lagu soo celiyo oo dowladdan la tuso oo loo sheego inaan dalkan beentaa lagu maamuli karin. Waxaa kaloo haddaanu ku taageeraynaa beesha Garxajis shirkaa ay ku baaqday ay ku qabanayso gobolka Togdheer. Shirkaana waanu taageersannahay. Waxaanu u aragnaa shir shirarkii hore Somaliland soo qabsatay ee beesheeduba soo qabsatay, ee beelaha kaloo dhami soo qabsadeen inuu la mid yahay. Wax wanaaga iyo horumara iyo toosina mooyaane wax dhibaatoo ka soo baxayaana aanu jirin. Annagoo ku kalsoon guddiga qabanqaabada iyo ragga hormoodka waa shirkaa oonu ognahay qadiyadda Somaliland halkay ka taagan tahay, aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay. Waxaanu sheegaynaa oo kaloo cambaaraynaynaa durbo waa taa muuqatay xaqdarradii niman xildhibaana ah oo xasaanad leh oo Ood Weyne laga doortay oo shacbigu u codeeyey in iyadoon la marin sharcigii iyo qaynuunkii in nin ganacsada aawadiya loo xidho. Arrintaasi waa arrin fool xun, hawaaqa xuna keenaysa. Waanu cambaaraynaynaa, waxaanu ku talinaynaa intay goori goor tahay in nimankaa loo soo daayo xorriyaddoodii, karaamadoodiina dib loogu soo celiyo, ciddii waxaa ka dambaysana tallaabo laga qaado. Suldaan, waxaanu kaa ballan qaadaynaa annaguna in dadaalkaa ugu jirtaan odayaashiinna iyo madax dhaqameedkiinaasi inuu dalkani nabadgelyo ahaado, uu dadkani nabad ku naaloodo, oo wixii xumaynaya ee xukunkaa qaldani abuurayaba sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto eed hormoodka ka tahay inaan isku kaa garab taagno, haddaanu siyaasiyiintii nahay, haddaanu xisbigii Waddani nahay iyo haddaanu nahayba beesha caawa halkan kugu martiqaaday. Shirka been baa laga faafinayaa, dad bay xukuumaddu soo adeegsanaysaa, waxaan jirin baa la sheegayaa, wasiirrahan jabayaan maqlaayay. Taa waa laga baxay. Somaliland way ka bogsootay maanta reer gooni loola baxo, reer la bartilmaambeedsado idiin fuli mayso, garabgoyri cidnaba ka heli maysaan. Reerkanna go'aankiisaan ogahay, reerkani in dalkan xasareed ka dhacdo ma ogola, isagaa nin walba uga horreeya. Oo waxaan ogaa maalintii xanafsii ka kacday doorashada ciddii u horreysay iyadoo xukuumaddu dab ku shidaysa diiday dabkaasi inuu sii fido, ay sur taagtay ee tamar iyo tacabba gelisay. Marka Suldaan, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa inaad naga ajiibtay martiqaadkan. Waxaanan ku rajaynaynaa dalkii baad ku noqon doontaa, dee halkii aad halganka kaga jirtay iyo horumarka Somaliland inaad kaga jiri doonto. Annaguna ballan waxaanu kaa qaadaynaa inaanu isku kaa garab taagno tallaabooyinka waddaan oo dhan.